Laygu xiray godka Jilcow, 2 habeen iyo 2 maalmood ku jiray. Waxaa la xiray xilligii SYL la qarxiyey. Nin aan ka dambeyntay hotel oo xataa si afduub ah meesha lagu geeyay, xataa ma ahayn xataa yani waxaa laygu xiray godka Jilcow, 2 habeen iyo 2 maalmood ku jiray. Hadda yani ma aqaan, waxaan u malaynayaa adiga bil ka hor meelahaasay ahayd, Ramadaankii ahayd. Yani waxaan kusoo arkay meeshaas wax cajiib ah aan kusoo arkay. Dad badan oo xiran aan soo arkay oo ilaa hadduu ku roon yahay 5 bilood xiran, 6 bilood xiran, 4 bilood xiran, weligood maxkamad la geyn. Waa garatay soo ma? Waxaan soo arkay dad aanan maaragtay dadkoodii xataa aysan ka warqabin inay maaragtay xiran yihiin, oo macnaha aan loo ogolaanin inay dadkoodii ay la hadlaan. Runtii marka waxyaabahaas oo dhan waxaa laga yaabaa hadda xukuumadda dadka ugu waaweyn arrimahaas oo kaleeto inaysan warkahaynin. Yani nolosha meesha ma xumayn, macaamilka dadka meesha maamulaha ma xumayn. Cid hadda la dilaa aniga hadda maaragtay rafaad hadda shaksiyo.
Sababta ma la wadaagi kartaa xarigga?
Waa kula wadaaga hadda rabtid, laakiin kuley la xir dowladda waa xirtaa, waa garatay soo ma? Waxaa la xiray xilligii SYL la qarxiyey. Nin aan ka dambeyntay hotel oo yani mobilkiisa lacag ka tuuray, dadkan kontaroolada joogo maaragtay u tuuray. Waad ogtahay dhibaatada hadda dalkan ka jirta waxaa ka mid ah hadda markaa baabuur wadatid ama xataa marays, waxaa lagu leeyahay nimanka kontaroolada jooga waxay ku leeyihiin yani wax noo tuur. Marka dhibaatada jirta waxay tahay mushaarkii kuma filna miyaa ma ogi, dabcan ma ku filna. Labo, marka arrimahaas oo dhan arrimo xal u baahan waa. Marka nin noocaas oo lacagtaas tuuray oo hoteelka deganaa SYL, oo hotel kaleeto soo degay, oo hoteelkan deganaa soo degay, oo hoteelkii ka dambeintay oo aniga aan dejiyey, ninkii waxaa raadkii waxaa soo galay lacagtii oo maaragtay oo laga tuuray mobilkii, $3 ma ahayd meelahaas miyaa ma aqaan. Ninkaan inta soo dejiyey, ninkaas odagaa soo dejiyey inta yani xataa nin mas-uul oo gudoomiye xisbi ah oo madaxweyne usoo tartamay in xataa la xushmay waayo oo xataa si afduub ah meesha lagu geeya, xataa ma ahayn xataa yani arrimahaas wax ka weydiinaynaa lagu yiri, kadibna waa ku fasaxaynaa mudanaan raac. Marka dee anu dowladda u hoggaansamay, markaa meesha tagana teleefanadii waxaa laga qaatay, meeshaa galay, waa garata soo yani qaab afduub ahayd aad u qaab daran oo yani dowladnimada iyo maaragtay iyo dadka mas-uuliyiinta ama shacabka kala fogeynaysa. Marka fiiri, waxay soo galeen ma laha, because aniga hadda adigana ku aqaano dembi maaha, inaan Cabdishakuur aqaano dembi maaha. Soo baar markaad soo ogaatid oo kiiska 50% 40 markuu soo galo, yani ii yeer si sharci igu yeer, ma diidi kara aniga ma hubaysani moogta, yani dowladdan aan raaciyo u ahay. Marka in qaab maldahan qofka lagu kaxeeyo, isla markaasna teleefanadii laga xariisto, la yiraahdo cid waca kartid ma jirto. Si jir inaan ka qabteen ad aragtiin kaleeto ma aqaan. Marka isku soo celceli, dadka meesha ka shaqaynayay oo askarta nabad sugidda ahayd oo meesha joogay, dad ixtiraam leh, ixtiraamayay, cid kastana ixtiraamayay ahayd, cunto xuma ma jirin. Laakiin dhibaatadaasaa jirta calaa kulli xaal. Marka aniga oo hadda nin mas-uul ah oo public figure ah intaas day ugu dhacday oo dadkaygii aan waca waayey, maxaad u malaynaysaa dadkaas imisaa hadda oo maxbuus oo xabsiyada ku jirta oo maaragtay dhibaatadaas ay haysata? Waxyaabaha kaleeto hadda aan meeshaan in la wadaag hadda diyaar u ahayn oon soo arkay ma malayn karaysa. Marka calaa kulli xaal waxaan is leeyahay dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin meeshii loo baahnaa weli ma dhowaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.